Cunuga Jabra la leeyahay waa munaafiq. Daahir Cali Suuna munaafiqa taadiga, labadiina laba munaafiqatiin yuna waxa u tihiin gabadha yartaa, labadiina dhexda ka bixiya. Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo cunuga la yidhahdo Jabro, gabadha koobaa u haysiin male, dhexdiinaa rabti inaad ku disheen gabadhan. Waxaan codsanayaa boqortooyada Daarood, boqortooyada Majeerteen Power, waxaan codsanayaa in la ila duulaan rabaa. Qof kaste ood Majeerteen ah inuu ila duulaan rabaa si gabadha aan waxeedii usoo qabanno. Waxaan rabaa qof kastoo damiir loo Majeerteen oo maqlaya ama qof kaloo Soomaaliya oo damiir leh in la ila duulaan rabaa. Gabadha quruxdeeda, wanaageeda, kalsoonideeda, dadaalkeeda, shaqadeeda ayay waxay ku heshay YouTube-kaas. 1.7 milyan ay wadataa, mataqaanaa? Waa 200,000 oo dollarka Maraykanka US ah ayuu joogaa markii YouTube-kaas lacagtiisa. Geed dheer iyo geed gaabanay usoo fuushay. Maantana waxaad leedihiin Hawiye Daaroodaad leedihiin, Hawiye iyo Daarood ayaad leedihiin. Waxaan ka codsanayaa, Gurceel waa nin xanuunsan oo aaminsan waxba ma oga, toobigoo dhan inuu leexsho rabaa. Gabadhaan uu hadlaayo, anoo garaadka Soomaaliyeed ah, anoo garaad Gurceel ah, anoo raba in gabadhan loo duulo, ayuu rabaa inuu iga leexsho toobiga. Aan soo qabto ikaada, xawaadkaan aan soo qabanaya, kan xawaadkaan soo qabanaya ikaada, bal aan kana soo qabto awowaha anuu ah. Soo dhawaad Macawisley gaan, soo dhawaad.
Gurceelow, horto niyahow wax badan waa u dooday, hadda waa u hadashay, laakiin ma hubtaa inaad wax u qaban kartid oo mis leedahay arrintan waxba ka geysan karaa?
Waka fiiri, waka Soomaalida waa ujeediin, waa dad wada munaafaqa. Bal Ilaah baa inagu dhaarsheeg, midkaan soo qabto wuxuu ku leeyahay: "Gurceelo, wax ma u qaban kartaa?" Of course wax waa u qaban karaa, 100% wax waa u qaban karaa. Anoo garaadka Soomaaliyeed ah, anoo garaad Gurceel ah, anoo wiil Soomaaliyeed ah, anoo maaragtay nin wadani ah, anoo Soomaali kala jeclayn, waxaan maanta sheegayaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulo kurtood. Kuwaan soo qabanaa level 35, 36 ay wataan. Just waa gabdhaha habeenkii oo dhan oo tiishka Cabdul alla nagastikiin gabdhaha. War meeshan qol ilinta lagu tira maaha, qolkan waa qolka xaquuqda gabdhaha Soomaaliya loo doodo. Madaardiin, Madaardiina Majeerteena waa nin Hawiye ah, madowgiisa waa aragteene. Madaardiina weji Daarood leh. Ninka Daahirdiin la leeyahay weji Daarood ma leeyahay? Waa jareer laga dhiga Majeerteen maaha, Majeerteen reer Qalafna maaha. See gabadha yartoo adeerku uyow dhihi lahaa hadduu nin raga yahay Daahir Calasow, gabadha akoonkeeda wareeji. Hadduu nin raga yahay Daahirdiin, Daahir Calasow intuu la hadlo dhihi lahaa: "Abtidaa ii tahay oo aan akoonka wareeji." Ha, Daahirdiin waa munaafiq, mana aha Majeerteen. Gabadha waa gabar reer Qalafa, asagana reer Qalafuu sheegtaa. Ninkaa waa nin Hawiye ah, Daahirdiin waa nin Hawiye ah, Daarooda ogaada. Ha, kuwa daba socdoo reer Qalaf laleeyahan lacagtaa siinaysiin, Daahirdiin ka joojiya, ka joojiya Daahirdiin lacagtaa siinaysiin. Nin jareera weeye Daahirdiin. See gabar reer Qalafa oo ooynaysa oo dhihi karaa: "Akoonkayga ha timaado, akoonkayga ha timaado"? Ma anoo gabar reer Qalafa u jeedo oo ila dhalatay miyaa maanta nin Hawiya Hawiye fata madooba ag fariisa lahaa? Ma anoo nin gabar Daaro, anoo nin Daaroodaan ahay oo gabar Daarood ila dhalatay, gabdhaha Daaroodka waa u heli lahaa. Si kastaan marxuun waa, waxaan dhihi lahaa: "Gabadha lama taaban karo, gabadha ha la ii dhaafo." Geed dheer iyo geed gaaban oo geli lahaa. Daahirdiinna wuxuu yidhi, mataqaan, qolka Daahir Calasow haddaysa tagin qolkeyga waa in views uu raadinaya, views ayuu raadinaya. Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay waa Daarood, lacagaa lagu siinaya. Aniga waxaan leeyahay gabdhaha Majeerteen, Daahirdiin gabadhii lacag siiso, gabadhii lacag siisa Daahirdiin meel baa lagu xirayaa. Ha, meel baa lagu xirayaa. Waryaa, waryaa, baayada nin baa kula daydaya, yaa baayada nin baa kula daydayo. Ninkii daa'in inaa hesho aan ogolayn fid aan yaa ha awalaan abwaan ahayn. Ninkii wuxuu yidhi: "Uquba halkii lagu galay cawo kurda caana baas." Ninkii dhamay curdada ka laysa. Daahirdiin waa in laga saaraa Daarood. Ninka Daahirdiin la leeyahay waa in Daarood laga saaraa. Gabar reer Qalafa asagoo reer Qalaf sheeganaya inuu yidhaahdo oo views keliya uu qiimeeyo, yidhahdo: "Akoonkayga ha timaado hadday gabadhu ay u baahan tahay YouTube-ka." Markaasuu Daarood sheeganaya. Anigoo wiil Soomaaliyeed ahna waxaan ka daqnanayaa gabdhaha Majeerteenoo boqortooyada ah, ilintooda ay dhibta. Gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta, gabar Majeerteenoo oynaysa marka arka qalbadda ay xanuunta oo laga gardaran yahay, qalbadda ay xanuunaysa. Wallaahi oo billaah tola, gabdhaha Majeerteen qalbiga iiga wen yahay. Adduunka aan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen waa gabdho gob ah, boqortooye ah, walaalnimo yaqaan, Soomaalinimo yaqaan, tolnimo yaqaan, iimaan la wey gabdhaha Majeerteen. Halkaas wadnaha ha gabadha Majeerteena walaalle, boowe Gurceel, boowe markay tala gabadha Majeerteenka baayo waxaan ma dhaho. Adduunkaan ugu jeclaa gabdhaha Majeerteen. Ha, ma gabar Majeerteen baa lagu cayaari karaa oo weliba Maxamuud ree Maxamuudyaasha ah? Ma gabar Majeerteen oo Maxamuudyaasha lagu cayaari karaa? Ma gabar Majeerteen oo garaad Gurceel noolaa laga oysi karaa? Ma Sundus ayaala laga oysi karaa?
Sundus Ayaanle miyaa laga oysiin karaa? Gurceeloo nool miyaa Sundus Ayaanle laga oysiin karaa? Maanta qorigayga xabad baa ku jirta, qorigayga xabad baa dhex taalla maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Sundus Ayaan leh. Daahir Calisoona waxba uma hayo, Jabrana waxba uma hayo, Hawiya Daaroodna gabadhan waxba uma hayaan. Anaa u kacaya, anaa gabadhan u kacaya. Gabar yaroo maskiina wey gabadhan. Ha, gabar yaroo maskiina wey. Tulbeelay, tulbeelay. Sharcigaana wada dabraaya, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaya ma ahane, maxaa samaynaa? Sharcigaana wada celinaayo, wallaahi sharcigaa ay celinaya ma ahane. Ma maanta gabadhaas laga oysiin karaa? Ma gabadhaa laga oysiin karaa sharciga? Ma gabar Majeerteen oo boqortooye ah oo Boqor Burhaan adeerkeedii ayaa Faroole iyo Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto. Ha, Daahirdiin inuu yidhahdo maanta Majeerteenaan ahay oo gabar reer Qalafa ay dad Hawiyaa ka oysiiyaan ayuu kuleeyahay. Hadhow Daaroodaan ah. Wuxuu kuleeyahay Daahirdiin nin reer Qalafa ah uu kuleeyahay. Ii soo qabta Daahirdiin haddaa aragtiin. Ninka la leeyahay Daahirdiin maanta hala ii keeno. Bal Ilaah baa inagu dhaarshee, ma Daahirdiina Majeerteena? Ma ahan Daahirdiin Majeerteen. See gabar reer Qalafa loogu oysiin karaa? Gabar reer Qalafa see loogu oysiin karaa? See gabar reer Qalafa ama gabar Majeerteena loogu oysiin karaa oo la dhihi karaa macnaha maantoo dhan daraamo looga dhigi karaa? Tolbeelayo, tolbeel. War waxaa Daahirdiin laleeyahay, war Daahirdiin Majeerteen maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. War eyga eygu dhala Daarood maaha. War ninka Daahirdiin laleeyahay Majeerteen maaha. Daahir Calasow shaha u kariyaa. Ninka Daahirdiin laleeyahay Daahir Calasow shaha u kariyaa. Daahirow shaqaalo u yahay. Ha, Daahiraa ku shaqaysta. Ma anoo nin baalka la yidhahdo Daarooda nin Hawiyaa dhihi lahaa gabadhii intuu ku oysiya ag fariisa lahaa. Tolbeelay, tolbeelay. Daahirdiin maanta qofaa lacag u diraayo, Daarood haan ugu diraayo. Tolbeelay, tolbeelay. Daahirdiin ma Daahirdiina Majeerteena? Ma ninka Daahirdiina laleeyahay waa Majeerteen? See gabar Daarooda lagu oysiin kara asuu Daarooda duuya? Tolbeelay, tolbeelay, tolbeel. Maanta dhiigga igu kacsan. Qolka ii sheer garaya, shaashada ii garaaca, memberkana ii taabta. Soo dhawaad. Level 39 aan wadataa, saasaa ii soo ag maraysaa. Gabar ayaalaana waa ku dhashay. Daahir Diiniya Daahir marka Daahir Cali Soyo Daahir Diine markaa u tagtidna abti libaaxyada waa fasaxdaa. Aniga marka ay aragtidna cadow aa ii haysataa. Ha, Habar Gidiraa ree abti ii ah. Aniga ayaan la cayraa ee dhalay aa leeda. Ha, ayaan la cayraa ee dhalay. Haay abti, salaamu calaykum xataa iima soo qoraysa. Haay abti. Daahir Calasow iyo Daahir Diini abti ku ah. Marka anugu abti kumi. Ha, gabar cayrana kuma dhalinba. Marka subax kasta qolkayga haay abti ay soo qoraysaa. Haay abti. Ha, sankayga iyo afkayga ma suuqa ka furan. Ha, haay abti aa iga dhigta. Xataa abti assalaamu calaykum abti ma dhahaysa. Haay abti say wallaahi maa taha maa tirahda abti macaan ii war, assalaamu calaykum abti intaa tiraahda maxay tahay? Haay abti masay wallaahi iska dhigaysa. Aniga ku soo koriyey oo kugu soo koriyey Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan ayaad maanta ii soo qoraysaa haay abti. Ha, ninka reer Qalaf wuu ku sixra ninka la yidhaahdo ee Daahirdiin. Ha, Daahirdiin aa u sixranta. Ha, Daahirdiin ayaa u sixranta. Libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka u geey asaga. Ha, gabar cayra ay dhashay hadhow ha dhihin. Gabar cayra ay dhashay ha dhihin. Ha, gabadha la yidhaahdo Hani Forever gabar cayra ay dhashay ha dhihin. Ha, abtiyaasha laxmiga iyo abtiyaasha bugta waa la kala yaqaan. Hadday gabar cayro ree ayaanla ay ku dhashay oo anigana ay soo qoraysa hay abti, wallaahi aan lagaa yeelin oo bilaahi oo tollaahi aan kuri Hani Forever abti inaan maandhood. Waxay tiri mataqaan abti libaxyada aan diraya marka adigu ku imaada kaarka iga istaagay. Kaarka Gurceel markaa aragti ka istaagaya muxuu ahaa? Ma ninkan xunka ah Daahirdiin oo Majeerteenka ahayn oo kurtunka ah oo wejigiisa dabiisa la kala aqoon ayaad lacagta ku daldashaa. Laakiin meeshay kula tagtaan ogaanaya. Abtiyaasha aa iska gadayso beenta ah